Munaasabadan maanta waxay ka dhacaysaa 151 xarumood, mudane madaxweyne, oo dhammaan ardayda imtixaanka saaka u fadhiisanaysaa ay ku gelayaan. Ardadaas oo tiradoodu ay gaarayso 23,768 oo isugu jira fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad. Heerarka waxbarasho marka la dhahana, waxbarashada primary-ga iyo secondary-ga iyo farsamada gacanta. Waxaa si gaara loogu sameeyey in loo fududeeyo imtixaanka intaas ardada ka mid ah ee baahiyaha gaarkaa qaba. Marka maanta waxaynu halka u joognaa 150-ka xarumood inaynu si rasmiya u daahfurno. Madaxweyne, aad nagu hogaamiso dhammaan xarumahaas gobollada iyo degmooyinka Puntland ku kala teedsan ama ku baahsan. Isku saacad ayuu ka furmayaa oo ah xilligan aynu halkan joogno. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta maamulada ee gobolka, degmooyinka, ciidamada ammaanka ayaa kala shaqeynaya shaqadaas quruxda badan wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda. Waxaan rabaa inaan dhammaan halkaan hambalyo uga diro ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa, aan u rajeeyo guul. Sidoo kale waxaan rabaa, madaxweyne, hortaada inaan ka bogaadiyo howlwadeennada iyo saraakiisha kala duwan iyo inta kale mas-uuliyiinta dowladda ee munaasabadan iyo shaqada ballaaran ee inoo socon doonta ilaa 29-ka bisha ka wada qayb qaadanaya oo gaarsiiyey dhammaan xarumahaas aan sheegay inaan hortaada ka bogaadiyey, iyadana sharaf bay ii tahay. Waxaan rabaa, sanadka kan waxaa la sameeyey sanadba sanadka ku xiga in wax lagu soo kordhiyo si imtixaankeena uu noqdo hufnaan mid leh, amni ah, sida ugu sahlanna ardada u wada gaara.
Farxad gaaray noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqono imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland oo 20 sannadood soo socday, maanta ay u fadhiisanayaan 23,000 oo arday iyo wax la jira 8,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga sare ah iyo 15,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga dhexe ah. Runtii waa bogaadinayaa wasiirka waxbarashada iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, maamulayaasha iskuullada iyo barayaasha. Waxaan ku bogaadinaynaa tacabka weyn ee mustaqbalka ay u hayaan bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Farxad gaaray leedahay iyo qurux maantu dadaalkii ardayda halkan fadhida dugsiga sare 12 sannadood ay wax soo baranayeen, waxbarashada heerkii koowaadna ay insha Allahu tacaala imtixaankeedii maanta u fadhiisanayaan, mustaqbal dambe iyo tacliin sare iyo oo u ifayaana ay usii socdaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul, waxaanu rajaynaynaa imtixaanka oo ay maaragtay aqoonta ay soo barteen iyaga oo degan oo faraxsan oo ku kalsoon naftooda iyo aqoontooda inay galaan. Wasaaradda waxaan kaloo uga mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo qorshayaasha imtixaanaadka lagu dhisay oo mar walba tadawur sameynaya, oo sanadkii hore aan ogeyn, sanadkana uu kasii tayo iyo qorshayaal fiican yahay.